Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa ka gaabsaday inay wax taageero af ama adin ay ka geystaan dagaalada culus ee ka socda gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Tani intii Al-Shabaab ay weerarada culus ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa socday abaabulka dadka deegaanadaasi ay wadeen siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi. Siyaasiyiinta waaweyn ee beesha madaxweynaha oo laga filiyey inay siyaasadda meel iska dhigaan xilligan waxay u qaybsameen qaar ka aamusay xaaladda iyo kuwo kale oo siyaasad ahaan ugu faa'iidaystay. Warbixintan waxaan ku eegeynaa mowqifka siyaasiyiinta kale ah Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka qaateen dagaalada ka socda deegaanada ay ka soo jeedaan. Saddexdan mas-uul waxay markii ugu horreysay qoraal wadajira ay soo saareen 5-tii bishan Maarso, iyagoo si guud ugu hadlay dagaalada ka socda Puntland iyo Hirshabeelle, islamarkaana bogaadiyey ciidamada dowladda, daraawiishta iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa xusid mudan in qoraalka ay soo saareen Sheekh Shariif, Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saacado uu ka dambeeyey war-saxaafadeedka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo bogaadiyey dagaalka ciidamada dowladda iyo shacabka is-abaabulay ee Hirshabeelle ay ugu hortageen Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waa ninka ugu miisaanka culus mucaaradka. Shariif inuu soo noqday madaxweyne waxa uu helaysaa in deegaanada uu ka soo jeedo ee gobolka Shabeellada Dhexe ay intooda badan qabsadeen Al-Shabaab, balse ma keenin inuu mowqifkiisii ka soo debco una tanaasulo danta guud. 10-kii Maarso wuxuu Sheekh Shariif soo duubay muuqaal ugu hambalyeynayay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wuxuuse daba dhigay in ciidanka ay waayeen garab istaag iyo inuusan qabiil la dagaalami karin argagixisada.
Marka qabiil argaxiso lama diriiri karo, waxaa la diriira waa dowlad. Qabaa'ilku waxay ka qayb qaadan karaan inay caawiyaan ciidanka ayay qaadan karaan. Marka in ciidanka abaabulkiisa dib loogu laabto.
Xogta aanu helnay waxa ay sheegaysaa in Sheekh Shariif uu shardi adag ku xiray inuu taageero ama uu qayb uu ka noqdo dagaalka Al-Shabaab, isaga oo dalbaday inuu marka hore madaxweyne Xasan Sheekh uu meel iska dhigo arrimaha siyaasadda kana tanaasulo doorashada uu wado iyo wax ka beddelka dastuurka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo ah ninka labaad ee ugu miisaanka culus mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, iyadoo deegaanadiisa ay Al-Shabaab haystaan muddo dheer. Siyaasigan ma jirto wax war oo ka soo baxay muddooyinkan dambe oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, marka laga reebo qoraalkii wadajirka ee uu la soo saaray Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 5-tii Maarso, balse wuxuu qoraallo ka soo saaray xariggii weriye Cali Aadan Muumin iyo xuskii maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasiga ugu hadal adag mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh, balse marka ay timaado dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku doodaa in hoggaanka dalka uu leeyahay mas-uuliyadda oo dhan iyo wixii fashil ay yimaada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu 11-kii Febraayo shaaciyey inuu bil mushaarkiisa ugu deeqay ciidamada Puntland ee buuraha gobolka Bari kula dagaalama Daacish, isagoo ku tilmaamay naftood horyaal. Laakiin 6-dii Maarso wuxuu qoraal ku weeraray taliyaha ciidamada xoogga dalka oo abaabul ka waday gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana qoraalkiisa ka mid ahaa: "Taliyaha ciidanka ma ahayn inuu dhex joogo tobaneeyo wiil oo tolkiisa oo gaajo, haraad iyo daal ugu dhex dhintay qaraxa argagixisada iyo duqeynta dowladda." Siyaasigan siyaasadaha caalamka faaqida wuxuu dhowaan qoray maqaal af Ingiriis ah. Wuxuu ku sheegay in Al-Shabaab muddooyinkan dambe kordhisay weerarada, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida uu yiri ay ku habsatay niyad xumo, dhaqaale la'aan iyo hoggaan la'aan. Wuxuu kaloo qoraalkiisa ku yidhi: Hirshabeelle iyo Galmudug waxay Al-Shabaab dib ula wareegeen deegaanadii ay hore ugu saareen ciidamada dowladda, taasina waxay dhabarjab weyn ku noqotay dagaalka argagixisada. Ugu dambeyntii, saddexdan siyaasi ee Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlin weerarkii qaraxa ee lagu beegsaday madaxweyne Xasan Sheekh, halka Sheekh Shariif oo cambaareeyey qaraxa aanu soo hadal qaadin ciddii loola dan lahaa, waxayna u muuqdaan rag uu u cad yahay dagaalka kala dhexeeya Xasan Sheekh oo keliya.
Maraykanna intaasoo dala dalkiisa ka mid maaha. Waxay maraakiibtiisa ciidamadiisu halkaas u taagtaagan yihiin. Yaan dalka Maraykan dagaal soo gaarin waayo oo dalkaaga dagaal ka dhex dhicin ee dalalka kale cadowgaaga ku dil waay. Annaga inaan meesha maanta taagannahoo la yidhaaho Moqokori, degmadan Moqokori, in xabadu lagula bilaabato iyo in horta xaduud laga fog aan xabadda ka bilaawno, nin loo soo socdo aan uga hor tagno, horta yaa fiican aan isweydiinay? Yaa ilmahaaga lagu madax diriiri karo.
Waxaan rabaa laba qodob oo yar ninka hadlo. Maraykankaan maaragteen adduunka uu xoog badan yahay laleeyahay inuu badahan, badda cas iyo badda madoow iyo meel kastoo adduunka, muslim iyo gaalo, carab iyo cajab, ayay waxa u jooga amar arkiistiisa dagaalka taagtaagan yihiin. Maraykanna intaasoo dala dalkiisa ka mid maaha. Waxay maraakiibtiisa, ciidamadiisu halkaas u taagtaagan yihiin. Yaan dalka Maraykan dagaal soo gaarin waayo oo dalkaaga dagaal ka dhex dhicin ee dalalka kale cadowgaaga ku dil waayo. Waxaan ka wadaa annaga inaan meesha maanta taagannahoo la yidhaaho Moqokori, degmadan Moqokori in xabadu lagula bilaabato iyo in horta xaduud laga fog aan xabadda ka bilaawno, nin loo soo socdo aan uga hor tagno, horta yaa fiican aan isweydiinay? Yaa ilmahaaga lagu madax diriri karo? Haddii meel fog aad kula dirirto, haddaad ka adkaatana waa raacdaysani, haddaw kaa adkaadana gurigaagaa dib ugu soo biyo gurani, haddana subax dambaysa abaabuli. Dagaalnahe waaba labadaas kaliya, Ilaahay idankiis. Laakiin annagoo intaani intayr ka badan oo duurka loo jirtoon annaga ognahay ah na inaan isfahmno oo isla aadno oo isla go'aansannaa loo dhimane, Shabaab waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Horena waa u adkaa jirnay. Abaarta iyo jiilaalka na Ilaahay waa laga reeba, colkana Ilaahay waa laga adkaysiina, Ilaahay idankiis. Maxaa loo baahan yaha laakiin? Inaan muwaafaqo iyo noqonno. Canuga loo yar haddaan talada saaranno, aan ka amar qaadanno, wallaahi bilaahi tallaahi meeshan u soconno waa gaaraynaa. Ogaada taas, walaalaheeyow. Waxaa la rabaa in aan isdhegaysanno, aan ismaqalno. Dadka idindhaha Aadee baan maanagaa degna xaa laga jirina, Aadee baan cadowgu ay yimaadaan Moqokori iyo Mabaax loogu imaana. Mabaaxna Aadee baan 7 kilomitir u jiraa, waa ogtiin. Cali Axmed xaa laga jirinay leeyihin. Cali Axmed cawada xala oo dhan difaac anuga jirno waa ka soo duulayan, haddaan anigu tegin intay loogu imaanaya. Waxaan rabaa galabta wixii Ilaahay markhaati looga yaho, annagoo intaanoo ilma adeer aan ku ballanno iyo inta kaloo laga maqanoo wakiilka uga nahay, meeshay rabaan ha joogaane, ilma adeere inay fulaanaan rabaa. Ilaahay miduu og yahay inay galabta waxaan ku ballanay adinka idiga fulaayaan. War Ilaahay minugu og yaho, markhaati ma nooga yahay? Diyaarta waa yartee, xaa jira? Ilaahow idin barakay.
Ninka gacantiisa barkaaya ku dhareerayo isagoo Shabaabna iska jiro, Aadan Yabaal kabruuray, maxkamadiisii shaqadiisii ina ka tegay, wax gaara inuu helaan rabnaa. Xataa raadiyaha inaad ka sheegtood ammaantaa lagaa rabaa. Wallaahi inaanan ciidamada qalabka sido eeyan ku socoyn sidii dadweynaha ninkii waxaleeya halayska dhaafa ma ku socon. Dagaalka kasoo bilowday afarta tuulo ee lasoo qaxay, dadkii soo qaxiyey ee Ruunirgood inayba tagaan diideen, ee sida walax sixir ku duugan yahay Cawamadow ka qaxayay, ee dhulkii baxshay, ee ciidankii Macaawisleyda ku hor ordayay, saraakiishaas waxaan ka rabnaa in wax muuqdo laga qabto. Aadan Yabaal ragga joogo, madaxweyne, abaalmarin gaarahay leeyihiin. Dadka markay kala qaxeen, nimankii meesha ku adkeystay, taleefanada ka aruurshay shacibkii deganay degmadaas, aada isaga xakameeyey, ninka shuutaa iyo taliyihiisa dad aada wax u qabtay waaye. Madaxweyne, waxaa la rabaa meesha inay lagu kala tartamo abaalmarin. Ninka gacantiisa barkaaya ku dhareerayo isagoo Shabaabna iska jiro, Aadan Yabaal kabruuray, maxkamadiisii shaqadiisii ina ka tegay, wax gaara inuu helaan rabnaa. Xataa raadiyaha inaad ka sheegtood ammaantaa lagaa rabaa. Inaad halkii lugoyayo hala qaxadhahayay iyo kii dadka tumaayey celihayay, beriga ay sargaal iyo sargaal isla yihiin oo wax kontrabandiiraa jirin oo wax lala xisaabtamaayo jirin ee wax qalad. Xataa waxaan leeyahay Odowaa waa yaqaanaa saraakiisha dadka qaxihaysee. Waxaa la rabaa waxuu maxkamad soo saaro waa soo xirow haayo male.
Wallaahi inaanan ciidamada qalabka sido eeyan ku socoyn sidii dadweynaha ninkii waxaleeya haleeska dhaafa ma ku soco hayso. Waxaan ka rabnaa dagaalka kasoo bilowday afarta tuulo ee lasoo qaxay, dadkii soo qaxiyey ee Ruunirgood inayba tagaan diideen, ee sida walax sixir ku duugan yahay cawamadow ka qaxayay, ee dhulkii baxshay, ee ciidankii macaawisleyda ku hor ordayay, saraakiishaas waxaan ka rabnaa in wax muuqdo laga qabto. Madaxweyne, inaad ku xisaabta salsalaaxid ma rabno. Dalka dibadiisaan wax kala nimiday, xataa khatar waxaa ku jiro hubkayna in la siiyo waayo buu qabnaa oo Shabaab la siiyo waayo. Marka waxaas waxaan rabnaa in hoos loo dhugto, taliya ciidanka uu shaqeeyaa la rabaa, meelaha uu iska rogrogo lama rabe, ha soo xiro saraakiisha dulmiga samaysay oo haddana guddiga lagu daro waayo aan ognahay iyadoo hoogii madoobaheed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhoweed dib ugu soo noqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha oo maalmahan abaabul dagaal ka waday degmo-xeebeedka Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si deg deg ah Muqdisho u yimid, iyadoo ammaanka Muqdisho si aad ah loo adkeeyey kadib markii toddobaadkii hore kolonyo uu la socday madaxweynaha qarax lagula beegsaday isgooska Ceelgaab ee u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ujeedka markii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh uu uga soo tegay furimaha dagaalka ayaa ah in uu kulan gaar ah la qaato guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika, ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ka oo safarkii ugu horreeyay kusoo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Imaanshaha guddoomiyaha Midowda Afrika ee Muqdisho iyo kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah garab istaag uu Midowda Afrika u sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh oo ka badbaaday qarax dhowaan lala beegsaday. Guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf ayaa madaxweynaha Soomaaliya kala hadli doona arrimaha ciidamada AUSSOM iyo qorshaha isbeddelka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo la qorsheeyey inuu ku dhammaado dhammaadka bisha Juun ee sanadkan 2025. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabtay Muqdisho isagoo ka yimid degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan si uu la kulmo wafdi sare oo ka socday Imaaraadka Carabta. Waa markii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh furimaha dagaalka uga soo tegayo la kulanka wafdiyada heer caalami ee imaanaya Muqdisho, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in madaxweynuhu isku koobay shaqadii dowladda oo dhan.